Baarlamaanka Puntland ayaa maanta xasanadii kala laabtay 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xildhibaanadan ayaa lagu soo eedeeyey falal ka dhan ah jebinta xeroosaadka anshaxa golaha baarlamaanka dowladda Puntland. 35 xildhibaan ayaa gacanta u taagay in xilka laga xayuubiyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland. 3 xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaan uu ka aamusay shaqo ka celinta xildhibaanadaasi. Bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ayaa ka aragti dhiibtay xilka laga xayuubiyey xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa mooshinka laga keenay 8da xildhibaan ee Puntland. Haddaan nahay aqoon-yahanka gobolka, aad baan u soo dhaweynaya runtii. Waxaan dhihi karaa waa tallaabo loo baahnaa, sababtoo ah xildhibaanada markii ay meesha ay joogaan baarlamaanka, waxaa loo geeyey ama loo dirsaday waxa weeye inay howlaha shaqadooda ay qabsadaan. Runtii waxay shalay ku kaceen ama doraad ay ku kaceen markaan dhagaysanayay oo buuqa iyo fowdada iyo qallaasaha, waxa weeye looguma talagelin inay ka hadlaan runtii. Meeshaana waxa weeye hadday wax tabanayaan ama wax diidan yihiin, waxay qurux badneen qaab dastuuri ah inay u soo gudbiyaan, walaakiin inay intay biibita tagaan ama hotel tagaan waxay rabaan iska sheegaan, waxaas waxa weeye arrin qabata ma ahayn.
8 xubnood waa badan yihiin, mar lagama wada saari karo baarlamaanka, waayo waa xaajo ugub oo weli baarlamaan ay ka dhacday taariikhda uusan jirin. Mar bay Puntland ka dhacday, 3 xildhibaan baa laga saaray waagii Cabdiraxmaan Faroole uu madaxda ahaa. Iyadana maalinkaas baarlamaanka dhib weyn baa ka dhacay, xataa waxay gaadhay in gacan la isula tago. Waxaa fiican ugu horreynta horta in la qiimeeyo marxaladda dalka uu marayo. Dalku maanta xaggee joogaa? Dalka maanta wuxuu joogaa sicir barar aad u sarreeya baa ka jira, dukaamadii oo dhan waa xiran yihiin, dekaddu si fiican uma shaqayso, magaalooyinka oo dhan mudaahiraadyaa ka socda iyo saluug iyo cabasho. Haddii lagu daro 8 xildhibaan oo laga saaray baarlamaanka, waxaan u arkaa dab baxaya nin baansiin ku shubay. Arrintaani waxay saansaanyo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hordhac ay u tahay in dalka la kala furfuro. Maxaa dhahay nin walba oo xildhibaana reer buu masalaa oo wakiil u yahay. Reerkii marka maxay ma raacayaan mise way ka hor imaanayaan? Hadday u badato inay raacaan, halkaas khalkhal weyn oo siyaasiya dalka ka imaanaya. Arrintaasna waa lagu degdegay baan qabaa.
Waxaan soo dhoweynayaa 8da xildhibaan ee laga qaaday xasaanaddii, maadaama ay ka hor yimaadeen iyo wada shaqayntii xildhibaanada ay gasheen khalkhal.
Qof kastaba sharcigaa ka weyn, wax walba waxaa ka weyn sharciga. Madaxweynuhu qabtaa, madaxweyne ku-xigeenku qabtaa, guddoomiyaha baarlamaanku qabtaa, xubinta xildhibaan buu qabtaa. Wakhtigii lagu jiray oo xasaasiga ahaa oo xaaladdu iska adkayd oo cakirnayd, xildhibaanada waxa ay maalintii dhoweyd sameeyeen dadka Puntland qofkii damiir loo ka naxayaa raalli kama noqon, raallina kama ahin.
Dowladdu iyadaa dadka u adeegta oo mas-uul ka ah. Wixii ay u aragto inay dadka ay ku yihiin hagardaamo iyo lugooyo iyo dhibaato iyo foodo iyo corruption wada inay ka qabato, way ku saxsan tahay, waana soo dhoweynaya anigu.
Maxamed Cabdinaasir, Dalsan TV, Qardho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.